Ninkii Shuwaale ee dilaalka ahaa oo cararay oo markuu Jabuuti ka tegey, halkii tuumbada dee laga gelin jiray futada, dhakhtar kama fogaan karo, ayuu tegey dabadeeto.
Jabuuti markaas dowladdii Soomaaliyeed cagay isku taagtay, wala dagaaltay.
Balada dhegaysta.
Waterbox is ready to pair.
Soo celinteedii bay wax ka shaqaysay, waa dowladdii
Bluetooth connected.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaaltay.
Waxaa tiri Cira inuu ictiraafka uu keenayaan aaminsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu Muuse Biixi qaban waayey oo Cira uu qaban karaaba islaada dhinaca ictiraafka marka?
Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta. Laba arrin baa looga dan.
Baladeege.
Xasan in muddo kordhin loogu sameeyo shirka oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto oo rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa maalintii maatada madaaficda laga gelay intuu dirays gashaday baanu taag weyne. Waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa, aynagu yimi isagoo dirays gashan maatada ku raaxaysanayay.
Christians, did you know there's a biblical solution to getting rid of toenail fungus? It's been hiding in plain sight all this time in the Gospel of John.
Waa Shuwaale, waa ragga dilaalinta, waa ragga dilaalinta loo isticmaalayo Soomaali. Waa dilaal wey ya Ingiriisku jooga.
Ay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amnigu u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti ee Xamar waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo in dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kale loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Efiyo. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno Boqor Buur Madoobe oo istuudiyaha nagula sugan, oo ka mid ah dadka Soomaalida ee caanka ka ah meel walbo Soomaalidu ay joogto, boqorka Afrikana ah oo aadad iyo aad u taqaanaan oon u baahnayn haatan in la iskiin baro. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa siyaasadda Soomaalida.
Tug tug dhalay ya, tug tug dhalay ya, motherfucker, motherfucker.
Dhinac walbaba, tii hore iyo tan dambaba, oo ay ka mid tahay annagoo ka bilaabi doono 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waxaad ku maqli doontaan dadka siyaasadda Soomaaliya ugu caansan oo cid walbala magacyadooda, godobo ay galeen iyo kuwo markaas loo soo jeedinayo, dhacdooyin waaweyn goobjoog u ahaa intaba. Sharaf iyo karaama ay noo tahay istuudiyaha inuu nagu soo booqdo boqorku oo in badan barnaamijya nagala qayb qaatay, laakiin halkan fadhigan uu ka weyn yahay, wuuna ka ballaaran yahay, arrimo fara badan oo xasaasiyan oo ku maqli doontaan. Bal sawir guud waxaa naga siisaa shirkii Carta 25 sano kadib Jabuuti wixii ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Waa aragtay ummaddii Soomaaliyeed in badan oo kamid ah isugu tagtay, siyaasiyiinba ha u badnaadaan, sawiro, muuqaalo, taariikh Soomaaliya meeshay maraysay, burburkii ayaa lasoo bandhigay. Ismaaciil Cumar Geele hadduusan gogashaa dhigi lahayn maanta halkaa ma joogi lahayn ayay dad fara badan leeyihiin. Adigu ra'yigaas miyaa qabtaa mise mid ka duwan?
Shirka kan Jabuuti aad baan ula socdaa. Soomaali shirarkeedii iyo xaaladahay soo marteen nin maajuur ahaayoo soo joogay oo weliba dadkaanay taariikhdu ka khaldamin ama ka lumin ee xusuusta aada ugu fiican baanahay. Marka shirkan Carta maanta ka dhacay.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, ma su'aal qura inay weydiiyaan bay ahayd. Anigu waxaan la yaabay ummadda oo dhan baa ah waxaynaan ka sheekayn karayn. Ma wuxuu weydiin waaye bal waxaad ka warantaa Ceel Afweyn, Jabuuti iyo Xamar iyo ilaa nin walba degaan buu ka soo jeedaaye. Ma wuxuu odhan waaye bal dagaalkii 13-ka sannadood tuulada yaree Ceel Afweyn ka socday aad adigu riday, bal cibaar ka sheekee? Ma jirto. Wax kaluu ka hadlaya, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin wax kaluu ka hadlaya. Waa ninka gurigiisii gubay ayaa doonaya inuu dad iyo nabad iyo ya ka sheekeeyo ya.
Markaa mayna cajaa'ib ahayn?
Waa shir buu ahaa runtii aan Soomaaliya waxba loogu qabanayn. Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeyaan, anigoo walaalkeen aan kuna xadgudbayn siyaasadda Jabuuti iyo ta Ismaaciil Cumar Geele, labadaba waxay ka mid yihiin dowladihii ka qayb qaatay Soomaaliya inay burburto. Mar kasta oo laysku dayayey in wax loo dhisana, Jabuuti way xagaldaacinaysay, way burburinaysay.
Ma dhegaysan karaya inaad, waayo anigu waxaan dhegaystaa qof caadiya. Nin gurigiisii gubay ayaa wuxuu ka sheekaynaya guryo kaloo gubanaya, kiisi gacantiisii ku gubay 13. Yaa intaa nagaga joog, intaa nagaga joog, intaa shuwaalow ku joog, tuumbadaadii iyo shafiir ha kugu jirto. Dhakhtar kama fogaan karo, dhakhtar wallaan uga fogaan karin. Yaa marka waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aan noo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, maalgashiga laynagu baabiinayo. Waxaynu ognahay ninkan Imaaraadka ee Yuhuuddu qabto, ila Yuhuud baa qabta Imaaraadka, wanaagtii Yuhuud, ayaa wuxuu wadaa baabi'inta dhulkeenna oo Suudaan malaa Daafuur iyo gobolladaasaa laysku haystaaye, teenu way ka xuntaa. Waa maamul goboleed kasta iyo dowladdii uu shaambadda sitay ninkii masaajid kuxaare, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Berbera, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Xamar, teenu waa cidhibtir weeye. Ninkaasi maalgashiga uu sheegayo iminka 50 kilomitir ayay sheegeen nimanka la yidhaahdo reer Boosaaso dhul ay leeyihiin in ciidamo lagu tababaro aanay geli karin, neef na aanu daaqi karin. Waxaynu ognahay bankii Wajaale ee Ciro weerarka qaawan ku soo qaaday, 85% kambanigan Imaaraadku inuu leeyahay, 15-ka kalena maamulka Ciro leeyahay. Dadkii deganaana aan shaqana loo hayn, waxna loo hayn, shaqaalahoodana iyagana wataan. Banka Qool Cadayna waa la mid, bankii Qool Cadayna waa la mid. Miyaanay dhexal wareejin caadi ahayn? 85% baan idin idhi, 85 waxaa leh kambaniga Imaaraad, 15-ka kalena Ciro iyo ka yare madaxtooyada joogay iyo gruubkaa Ciro dowlad maamulkiisa ayaa leh. Shaqaale looma hayo dadkii lahaa ee laga kicin la barakicinayo, percentage looma hayo. Xoolaa laydinku xidhayaa baa laleeyahay, been lagaga qaadaya. Maxaan maalmahan ba idin lahaa? Falastiin dhulka waxaa lagaga wareejiyey oo lagu dhexal wareejiyey
Incoming call.
oo lagu dhexal wareejiyey oo lagu dhexal wareejiyey waxaa la yidhaahdo maalgashi.
Incoming call.
Maantana Qasa masaajid ay ku tukadaan baa loo diidan yahay. Bal halka laydinla maraya eega. Idinkuna reer hebel baa weli ku taagantii iyo waxaynaan ka sheekayn karay. Yaa marka maxaa idin yaalla? Ma beentaa iyo brobagandahaasaad dhegaysanaysa? Waayahay, taasi waa qodob oo waa wacyigelinteenna maalgashiga beenta ah ee lagugu dhexal wareejinaya ee aadan og ee aad og tahay ee ismasakhayso. Tusaale, ninka intuu isaga kaa yimaado waxa ku siinaya walaalkaana ku dhaho waayo, intuu iska soo socdo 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 odhanaya waryaay waa hebel, Hadda waa kii aa wada dhalateen ayaan kaa kuu ogolayn kaa. Waaba se nin Carab ahoo intu kuu yimi yaa dhul kuu sameeyey, ha sugin. Waa dhaxal wareejin wey, waa dhaxal wareejin. Tusaale qura, dekadda Berbera 15 sannadood bay maqan tahay. Maalin lama soo fadhiisano, lamana waxaasaynu ka helno oo waxaasuu imaaradina siiya. Waa waxaa Boosaaso waa la mid. Haye, ma jirto. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Ma inaad iska noolaataan mise inaad dhaxalkaa laydin dhaxal wareejinayaa ka dagaalantaan? Allahuma ballaqtu. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee e-visahan Hargeysa wareeriyey aan idiin warramo. Horta e-visahan marka ugu horeeya, ama Soomaali ha qaata ama Jabaan ha qaatee, sharci ummad kale baad sidataane, ma sidataan sharci Soomaaliyeed. Dal baad joogtaan. Ma aha inaad nacasnimo la doonataan dal aydaan shaqo sharcigiisaba haysan oo masaakiina. Inaad nacasnimo la doonataan waa laga wanaagsan yahay. Soo maydaan garan? Markaa bahalkan lagu leeyahay e visa waa sharing Soomaaliya oo dhan. Xasan Sheikh iyo faamiligiisa ka mid ah.
Soomaaliya ayaa cagaha la sii gelaysa marxalad kale oo hubanti la'aana, gaar ahaana tani waxa ay saameynaysaa adeegyada duulimaadka rayidka. Khilaafka ayaana mar kale soo ifbaxaya. Waxaa la isku hayaa cidda maamulaysa, nooca loo agaasimayo. Isku haysigana waxa uu durba halis ku noqonayaa duulimaadyada adeegsada hawada Soomaaliya. Dowladda federaaliga iyo Somaliland ayaa isdhaafsaday waraaqo kala duwan oo mid kastaaba awooddeeda ay ku tijaabinayso. Manaha markii koowaad ee ficiladan oo kale ay dhacaan labadii sane ee ugu dambeysay, waxaana tani muujinaysaa marxalad kale oo dowladnimada dalka ay ku sii socoto. Si aan horey u tabinay dhacdooyinka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay dowladnimada ka dhigto aagga adeegyada rayidka oo dhan siyaasad la dhexgeliya ayaa sii kordhi doona bilaha soo socda. Dhinaca duulista hawada ayaa dhowaan kusoo biirtay goobaha sida xooggan ay dowladdu u bilowday inay siyaasadayso adeegyadeeda dawliga, kuna doonayso inay saameyn kaga yeelato, iyadoo xagasha ugu xooggan ee dowladdu ay ka eegaysa ay tahay sidii dhaqaale ay uga samayn lahayd, maadaama deegaanada iyo garoomada diyaaradaha ee qaarkood aysan gacanta ku haynin. Bilo ka hor, Puntland iyo Somaliland ayaa markii koowaad si wada jira u cambaareeyay ficilada dowladda federaalku ay ku siyaasadeynayso adeega rayidka dadweynaha ee duulimaadyada. Waxayna sheegeen in la gaaray amintii hay-adaha la socodka duulimaadyada caalamiga oo horey gacanta ugu hayay maamulidda hawadu ay dib ula wareegi lahaayeen, waana qeyladhaan halis badan oo Soomaaliya markeeda gacanteeda ka saari karta maamulidda hawada, taasoo heray heshiis Soomaalida u dhexeeyey awgeed lagula soo wareegay. E-visa muxuuna qabatayn cusubba?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi.
Bal hadda ilmaad hore waxaa la xayeysiinayaa waddan kale. Dhibaatadayna haysataa ummad dhulkoodii ka qaxaysa oo badhna iibinaysa, badhna ka cararaysa, oo dhul kale dhisanaysa oo ooyeysa. Haddana hala guri hebel ku yaala Nairobi ee carriga kuukuuyo ee ugaali hoosteeda. Alla calaama idinka ifi Soomaaliya.
Iyo hoteelo five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahin ah lambarada shaashada ka muuqda.
Soo rogidda nidaamkan cusub waxay ogaatay Galen Media in waxa ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay shirkad gaar loo leeyahay oo ay saami ka yihiin qaar ka mid a qoyska madaxweynaha oo lagu magacaabo Empire ay haysato qandaraaska alidifidiisana laga dhex arkay fursadda dhuumo oo dharag, taasoo cidda ugu badan ee dhibaatadu ka soo gaarayso ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Shirkaddan waxay hore u haysatay qandaraaska bixinta fiisaha, waa in hadda door bida in dhammaan adeegyada lagu khasbo cid kasta oo tegaysa Soomaaliya. Keliyana awal waxay ku koobnayd Muqdisho, tan oo muujinaysa in laba jeerba cidda dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa ay tahay shacab Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada oo dhan aysan lacagta.
Ka tanaasuli doonina. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan si ka durugsan heerka madaxtinimada ugu jeejeesay dadweynaha ka cawday lacagaha faraha badan ee laga qaadayo, waana mar kale soo baxaysa xogta sheegaysa in si meesha looga saaro labada lacagood ay dowladdu qorshaynayso in duulimaadyada caalamiga awood loogu adeegsado inay ka degaan Muqdisho, taasoo muujinaysa cadaadis kale oo halis gelinaya midnimada iyo safarleyda dalkaba. Madax aan waaqaca heshiis lahayn. Soomaaliya midnimadeedu waa dhaawacan tahay, dowladnimada heshiis laguma aha, dowladduna ma wada maamusho si ficila dhammaan xuduudaha dalka marka laga reebo sheegashada guud. 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalida gudaheeda khilaafka ayaa
Taasi intaasi nagaga filan, taana waynu fahnay. Hadda eeg, dal iyo dad u samayn maayo, dantiisa gaarkaa buu ka arkay iyo faamiligiisu inay gurtaan ku soo rogaan. Haddii Soomaali wax loogu qaban lahaa, dee basaboor ajnabiya istaano siiya baan oon lahay, laakiinse waxaan laga guranayaa, waxaa loo dadna la siin maayo. Xasan Sheikh ayaa jeebkeeda ya waa ninka Shuwa la ammaanayo, waayo Shuwaale iyo Maareeye waa wada socdaan. Ya Maareeyana ya waa kuwan dee nacamleyna, ninka nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Caynabo ka soo jeeda, nin iyo cod waaye. Madaxweynuhu jaanisuu bixiyey no baayanantiinaba was doofaar doofaar dhala, doofaar doofaar dhala. Bal waxayna haysta eega ya. Ya markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay hawluhu marayaan ya.
Taasii waran.
Ahlan wa sahlan.
Waa ku salaamay. Waxaan ku weydiiyey, aan la yaabanay, ma dekedeena way wada kiraysan yihiin baa la yidhi, oo imaaraadda u kiraysan yihiin, mushahaarkiyaa la siiyaa, kirada yaa qaata, xaggee aadaa?
Dee waa talaalaankaa.
Wax weligeen ma laga soo qaaday.
Weligay 15 sannadood bay Berberi maqan tahay kowdhe. Waalin maalin lama odhan doolarkaana shirkaddii DP World bayna siisay, intaana waynu ka hella, intaasina waynoo taallaa. Waxay yidhaahdaan amaahun baanu ka sii qaadanayba. Weli maalin lama soo taagin, weli maalin. Reer Berbera dhabarkii laga rari jiray Hindi iyo Pakistan baa rogta, soo ma ogid? Waa laga eriyey, waa laga eriyey kuwii Ciise Muse dhabarka laga rari jiray, waa laga eriyey, waa laga eriyey.
Waa gartay.
Halkaasay maraysaa. Boosaasina waa la mid.
Waa la mid.
Kowdhe, Kismaayana waa la mid.
Waa la mid yana, haa.
Xamara waa la mid. Marka sidaasaa loo kala googoostay, Ilaahay bay isa leeyihiin sabtii ugu dar.
Oo su-aalo kale aan ku weydiiyo, Soomaalida dadka ku ciyaaraya 10 qof ma dhamee, intooda kale damiir male miya? Ilaa waa 10 isbedbedelayo.
Male, male.
Midba mar ka dhaansanaya.
Male, male, dad baan jirin, dad baan jirin. Bal iminka Boosaaso waxa lagu waday lagaga kacayo ummadda 50 kilomitir looma geli karo. Hadda waa dadkii deegaanka 50 kilomitir oo iskugu era. Qaar idinla dagaalamayo G36 iyo SSB laga dhigayey. Waa wixii xoogga lahaa waa la urursado, waxa la yidhi waxaa laydinka dhigayaa ciidamo Imaaraad ah, xabadiina waa laga tegaya. Waayo nin waliba maxaan cunaa, maxaan cabbaa buu taagan yahay.
Waxaan u malaynayaa arrintaas haddii Burco iyo gobolka Sool fahmaan nabadooda iyo heshiiskooda, ayaan Xamarna u doonan, Burcona u Boosaasana u doonan, in arrimahaas wax badan laga qaban lahaa.
Waa garta.
Oo ibriishka kan Burco iyo dadkan kubadda lagu ciyaarayo oo Qorlugud iyo Burco iyo Caynaba iyo reer Sool iyo ilaa Sanaagda dherarka dheer, Sanaag iyo Cayn oo deriskaada oo kaliisha iyo abaartu ka taaganta, iyaga dekedna wax kama soo gaadhaan, dekedina uma kiraysna.
Waa run.
Deked xoolahoodaa u ah, soo ma ogd, iyo dhibicda cirka ka helaan.
Ahay.
Yaa iyo nabadooda. Maalin dhaweeto saddex wiil baa usoo galay ciidamada waqooyi bariyo, dee doraad baa la celiyey.
Bal ka waran oo ambada.
Oo amba waxay ahaayeen maye.
Miyay Miyay dayoobeen?
Bay siteen yaa.
Miyay dayoobeen?
May, qaad bay siteen oo qolyo kaloo qaadwalayaala, ma garanaysaa, bay meesha ku ballameen. Markay ku ballameenna midhaaweys waayeenoo saa ciidankay usoo galeen.
Waa garta markaa masalamadoo bay ahaayeen.
Ciidankii baa haye, haa. Gawda.
Kiina sii arag dhalay maku jiray?
Wallaahi garan maayo, iyagoo nabadgelyo qabaa guryahoodii lagu celiyey.
Maasha Allah, waa siday tahay.
Marka dadka kan aan kala maarmayn waan fahmi laahayo le Xasan Shiikh iyo ii sheegto le Deni iyo Ciro iyo ku wareegaya, garan maayo wax ka sii.
Ma insha Allah bidmillaahi karim.
Goor ay fahmayaan wax ma fahmayo oo ay noloshooda ogaanayaan.
Abtiyow, Ilaahay waxaan way fahansan yihiin eedhade. Marka nin waliba kulayl kuu soo galo, markay kadan tahay bay alla taqaan, ma maqasha? Intaa kale hadli mar allaale marka waxay alla ma sadii naloo sheegi lahaa soo misaan nuu sheegno. Maxay odhan doona ilaa aalada waanu soo dhigayaa uune, maxay odhan?
Dadkii waxaad moodaa niyo in laga haysto nafsadii iyo kalsoonidii iyo oo waxa xunba waa lagugu hogaamin karaa, lagugu hogaaminayaa, waxa wanaagsan igu hogaamiya miyaanan oran karin?
Ma odhan karo, Ma odhan karo abti.
Aan gaar ahay.
Haddaad tiraa imika wax dhe, wuxuu odhanayaa waa niyow solayna qabsadee. Dahabshiil baad soconaysaa, ayaad wax ka sheegaysaayo, waa niyow haad huus Dahabshiil waayo. Markaasa waxaa lagu leeyahay.
Maya, dadkan horta waxaad ugu dhaarataa inaad fahansatid xildhibaanku ilaahu muu walaalka ahaado. Ciyaalkaagana bariis ka bixin maayo, adigana bariis ka bixin maayo, Ciyaalkaasna meel caafimaad buu geysanaya, adna isna meel qabow buu tegaya.
Wallay ka tahay.
Kuwa lagu tumanayaa waa iyo horta.
Waa iyaga wey. Bal mid abti, anigu mid baan isweydiiyaa: ninka intuu samsamnayd lacag ku soo qaado, hadda waa ajnabi ku siinaya, odhanaya waxaan u geynayaa Caynaba, waa kee?
Okay. Dee ma jiro.
Ninkani waxaan uu kuu keenayo laba jibaar, 100 jibaarkeed iyo baaba ah kuugu dhiibaya. Waxan horta waa inaad fahantaa. Iminka adeero, abtiyo, walaalka hadduu taajir yahay, laga yaabee dufan yar yar iyo ciyaalka iyo inuu wax kugu qabto, markuu laba jeer wax kuu dhiibo, uu khaati iska kaa taago.
Waa run.
Haddaba kanaaska wada shaqdeen. Waa ninkan iyo carruurtiisa iyo reerkiisa muxuu nagala soo doonaya annaga? Hadda waa wallaahi waaba se.
Waa dee dhacdo dhacdayba. Ummadda mayada Ilaahay unbaa ku hayn karo, kaa xilbixi kara qof bini'aadam isagaa kuu samri karaba.
Waaba se ajnabi kale ya.
Ajnabiga haa.
Marka in Cali Waraabe iyo konkode shuwaaley ninka gurigiisa gubay ka sheekeynaya Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo dowladeeda, 13-ka sannadood Ceel Afweyn dagaal ka waday ayaa la wareysanaya, ka wareysanaya ka xun.
Gawraysanayo oohin hile.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, abtiyo, waa kusoo sakaara tuuril haj bakooradda.
Wallaahi ummaddan maaragtay waaqigan maanta taagan waan yaabanahay, aad baan u yaabaa. Haddeer qisooyin baa jira. Beri dhoweyd baan gabay tiriya aqalka dheer waxaan ugu baxay qawgan oo u seexday muujidii qiyaasnayd waxa qoorta uga socday qalad baa adduunyada ka dhacan cidina qiimayn qarax lagu rogmaday baan haddeer cidi ka qiroon. Culimadii qur-aanka iyo sharciga qaadir kuu dhibay oo salaadii qaylinaya baa qoriga loo qaa waa duni qarriban aan nirgii qadaf ka waayey gowle.
Waa gartay.
Isinimadu qaabkay lahayd markii loo qadarin waayey, damalkii qaboobaa markii qudhaca loo diiday, marka suuqa lala qaaday baa qiimaheed la
Qiimaheed dhacay.
Sandalo iyo waxgarad iyo caaqil waxaan ku noqonay dee inuu beeshiisa nabadeeyo, laakiin inuu u xidhnaado siyaasi.
Ma jire. Ma jire.
Siyaasi inuu xidhnaado dukumeyn.
Soniga abti kaaga sheekeeyey kayaga ee la yidhi gurigaana qaado, lacagtaana biilka waa reer anaa kuu biilinaya, reerka u shaqee. Isagoo udub u ololeynaya la arkay udub. Uu yidhi maaya dee tanna waa waday, waayo lagama maarmaan bay noqoto diyaa war miyaana kuoran badahan ka bax. Ma jirto, ma jirto. Imikana Cira wuxuu uga dhigayba.
Horta adigu aad baad u dadaashay, aad baad u dadaashay. Hadda ilaa iyo 2023-kii baan ku daawanayey, ku dhegaysanayey. Bini aadamkuna qofku hadduu
War tu alif baan bilaabay markii Siilaanyo weerarka idinku soo qaaday Kalshaale yaan bilaabay aaladda.
Oka intaana xaq baad ka hadlaysay.
Waayo, waxaad rabtaa inaad dadkaaga iyo ubadkaaga warasho uga tagtid, adiguna Ilaahay meel khayr qabta ku geeyo. Dulmina lama taageero. Haddee beesha Dhulbahante waxa ay taagan tahay waxa weeye, walaalayaalow, idinkuna intii Ilaahay idinku abuuray ku noolaada, annaanka Ilaahay nagu noqdon ku abuuray, nabadna aan ahaano, derisna aan ahaano.
Maasha Allah.
Maxaabiista aan hayno la kala wareegno.
Balka war.
Laakiinse ninka Caynabo u dhashay oo maxaabiista Laascaanood ku jira marna Boosaaso ka raadinaya, marna Xamar ka raadinaya.
Abtiyow, maxaabiistaa in Habar Jeclo, anigu waxaan ku hayaa 17 Habar Jecloo hadlay oo yidhi dila Dhulbaanta. Waayo nimankani mooshinbuu ahaa, way galeen, hadday soo noqdaanna iyagaa waxlaynaya. Marka in lagu soo daayaba ma ogola, ma ogola. Xinif muxuu yidhi? Hadda eegeg, Xinif baa yidhi oo waxaa yidhi kumaanku dee miyaan kuu tirin karaya? Dila, dila. Waa la dhegaysiiyey, waa la dhegaysiiyey. Faysal Cabdi Botano leeyahay hala gowraco dawaadda Dhulbaanta ka bireeya. Ya.
Goobka guumaysi iyo u dhexeeya iyo u dhexeeya danteenu taallaaye, waynu ugu dhaaranaynaa qofkii taa garan waayana isagaa cirka roobku.
Ahey, ahey.
Ya.
Ahey.
Kaasi cimrideed iyo caafimaad baa kuu rajaynaya, aad baa u dadaashay, waana dee tasbiix waxaa wadid oo xag rabbaa lagaga qorayaa, miisaanka xasanaadkii kuu raacaysaa, dad baad leedahay naartiyo dabka ka jooga iyo
War miyuu waalan yahay? War erey aan u sheegay oo aan hor Habar Jeclo hor imayn ma jiro imika. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkan ay daba socdaane Dahabshiil laleeyahay baan kuu sheegaya, adeerkii Ruma. Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, adeerkii Ruma jiingad yaroo kira ah oo Sheekh Ibraahim, xaafaddaa Sheekh Ibraahim Cali Hambal ahaa, magaca Hadraawi ha loogu bedelo, ninkii Sheekh Ibraahimna Ugayslabe ayuu jiingad yaroo kiraa buu ku jiro, halkaasay naftu kaga baxday. Waa adeerkii Ruma. War ma ninkaasaan haya ka suga? War ma ninkaasaan haya ka suga? War ma ninkaasaan wax weydiiya? War ma ninkaasaan anigu weli wariya xanaano yar Burco uma dhisin. Taajiriintii hore ee reer bari, nin la yidhaahdo waxaa la odhan jiray weliba community iyo waxbuu shaqayn jiray, Bashiir. Bashiir oo hayaaga high school ayuu Burco ka dhisay. Uu yidhi waa halkaan ku koray. Hadda waa hayaag. Kanina xanaano uma dhisin, indho deera birishkaasu sameeyey, waad ii arkay. Markaa Dahabshiilow ina ayaa tahay.
Maye, Dahabshiil ilaa iyo inta Soomaali degto waxaa rabaa xawaaradiisu way ka furantahay inaa dhigayga iyo geelaygu nabad ku daaqo isagu muxuu
Ma ogola, ma ogola. Wuxuu ka soo jeedaa, abti, waxay u jirtaa Dhoqoshay meesha la yidhaahdo 20 mirir. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd? War tuulo may ahayna markii hore iyaga iyo reer yaroo reer Saalaxa wada dega oo sambuurka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanaana inaanu ka dhisin, raaskiisaa dega. Ya, bal ka waran.
Wallaahi waa waya.
Waxaasay daba socdaan markaa soconaya haddaan taajiragaygi waa caynkan, waa sidan. Warkii adeerkii Ruma ayaa cidle ku dhintay gaajo iyo haraad, jingad kiraa oo mar walba laleeyahay ka soo bax. Marka inta ay sidaa tahay, abti, indhaheeduna cirka eegayaan.
Ku yuura ma maqashay aduu kelmaddaa taagan tahay, wuxuu u digay u digay reerka waa loo dan leeyahay.
Waa loo dan leeyahay, waayo shuwaalaaba loo soo xidhay iyo dhegedhego. Habar Jecla dhegedhega xidhan miyaad aragtay? Na waa maxay weesaaqyadani?
Gabadha ii
Cajaayib.
Khad baan ku hadlaya, $1 diraan ku.
Ya.
Wallaahi waa loo dan leeyahay, abtiyo, waan yaabanahay maanta kaliisha jirta, wacdiga jiga meeshii la baryi lahaa, la ducaysan lahaa, caloosha la iska sii dayn lahaa, la odhan lahaa waraan deris ku noolaano iyo Ilaahay u toobadkeenno, baa durbaanka waxaa loo tumayaa waxaan waxba kaaga fiifti ahayn.
Wallay ka tahay oo
Because dadka ya.
Wallay ka tahay oo bil qool caday iyo meeshii Wajaalena waa ku daayeen. Saasaa loo xaraashaya dhulkii.
Xarash iyo xoolo bacdiyeed. Imaaraadna badhna wuu biyogeliyey oo naagu ka dhigtay, badhna iminkay soo socdaan naaga laga dhigaya.
Su-aal kale aan ku weydiiyo, Suldaan. Annaga ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo Daraawiish shisheeye keliya un baa naloo soo raacaya, hadday bari tahay ama Talyaani ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama shisheeye. Annana waxaanu u taagannahay waa midnimo Soomaaliya. Haddaanu nahay gobolka Sool, deegaanada Taleex kowdhe, cidna dulmi iyo duulimaad kuma nihin. Aynu dalkeena xorriyad ugu noolaanaanu taagannahay. Cid waxaa nala ku colaadinaya laleeyahay muqdur ma noqon kartaan oo naloo diidayaana waa intaa.
Abti, aan ku warramo, ile waxa idinku dhacay ba igu dhacay. Waxaa idinku dhacay khalad ma qaato kowdhe, nacnacna lama doonto cid,
Waa sax.
Beentana ma aqaan. Malku waxa aan dhegaysto intaan waxaan ku yidhi kabaha Harti baan xidhanayaae, bal niman yow Isaaq iqanciya. Waa la iqancin kari waay. Markaa waxaan ku yidhi nimankiina aniga iqancin waayo oo la dhashay ayaa niman Hartiya qanci karaya. Maya, adiga cadow iyo wax iyo waxaad wada. Marka aakhir waxay yidhaahdeen waxaagu waa ilaahiye, waxaad u dhalatay mucaarad, haddaanu dahabkeenna waxbaad ka sheegaysaa bay yidhahdeen. Kama sheegaye, bal wax xaqa ka hadla baan ku yidhi. Dulmi baad doonaysaa inaan idinku dabagalo. Marka abtiyow, xaqaa ku leh, xaqa xaqaa ku leh, xaqa xaqaa ku leh. Haddii laydin soo doonto, wadaamaa goray ka waraabsha ay.
Annagu
Gaaladaa xitay waxay tidhaahdaa self defense is not murder. Haddaad disho qof naftaada kugu soo weeraray, if iyo aakhira toona cadaab male bay yidhahdeen. Bal ka war gaalada, dembi lagugu qaadayaa ma jiro.
Waayo
Nin naftaadii kugu soo weeraray markaad disho, hadda waa gaalkii ayaa wuxuu ku leeyahay ninkaasi naftiisu difaacayay, wax dembiya male. Marxuumkii baa ninkii dhintay ayaa gardaraa, ninkaasaa gardaraa. Ka war, waa gaalkii balagta lahaa.
Gaalkii baa garanaya.
Gaalkii baa garanaya. Waa wallaahi, waa wallaahi. Bannaankaasaa lagugu sii daynaya marka la caddeeyo inaad isdifaacaysay.
Ha, ninku leeyahay baradaada kuma socdo, beedkaagana kuma socdo.
Dee waa nin kuu digay, finish, waa jihaad. Waa marka jihaad kuu furan yahayba.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad guulaysanaysaa, waayo qofku xaqa hadduu wado waa loo samraa. Si kasta awood waad ku guulaysanaysaa, taadayna tegaysaa maqan taada iyo taa lay tegi.
Ha, waa yaabta. Jasaaka Allah khayr. Bal eeg, war dadkiina ku noolaadaan laga karayn ya haddaanu nahay SSB, haddaanu nahay SSU ya wal cadayna wuu ku daayay ay.
Subax wanaagsan, Suldaan Dubadqaal.
Aad baan kuu salaamaya.
Adiga iyo golahana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Saaka arrimaha ugu kulul, wax warku aad buu u kulul yahay, ugu sii kululana waxa weeye dagaalka hawada sare la isku haysto, hawada sare.
Hawada, hawada, hawada.
Waxa weeyaan waa kaasoo waa hawadeena la isku haystaa. Da waxa weeyaan shirkii Jabuuti iyo sawirkii aynu maalintii hore ka bixinay, aynu qaadnay maalintii ugu horreysay ee safaradii ugu horeeya ka soo baxay, sidaynu u qeexnay oo u turjumnay shirkaasi, dee sidaynu u turjumnay buu ahaayo. Hawsha waxay ahayd inuu ahaa doolatus siyaasadeed oo la doonayay in ninka noqon doona madaxweynaha soo socda inuu Xasan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu gacan ku yeesho oo sameeyo in isaga ka amar qaata oo u nugul ayuu doonayay inuu meesha uu keeno. Dadkuna weligeedba way dhacdaayoo iyadan aad arkaysid waxaa jira xisbiyada adduunka kuwa la yidhahdo conservativeka, kuwa la yidhahdo xagjirka ahi, meel walba ay joogaan waa saaxiib.
Hadeer Conservativeka Maraykanka iyo Conservativeka Ingiriiska iyo ka Brazil iyo dal walba oo yani way isku xidhan yihiin oo waxay aaminsan, waxbay wada aaminsan yihiin. Marka ay dalalkaas oo dhan Conservative wada qabsadaan, siyaasado ay wada wataan bay furin karaan adduunka ku saabsan oo lagu rogayo oo lagu dhibaataynayo dadyowa kale. Nimankaasina waa niman cunsuriyiina, qolada Conservative ah. Haddeerna waxaa timid mid innaga gobolkeenna ah oo waa Bariga Africa ah, oo nin waliba uu nin dal waliba uu rabo inuu dal la xulufaysto, oo nin ay doonayaan oo u nugulo waxay doonayaan ay ka samaystaan ay helayaan. Marka ninka Ismaaciil weligiibaa ahaa ragga doonayey in Soomaaliya looga taliyo dadka ka soo jeeda dagaalka Muqdisho, dadka ka soo jeeda inay talada waddanka hayaan ayuu ilaa maalintii dowladda Soomaaliya ay dhacday ayuu ku taamayey. Shirkii Cartana waatuu dee isagu qabanqaabiyey oo aad iyo aad uga shaqeeyey oo soo saaray. Muxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo Cabdilqaasim. Anigu nin xumaan aan ku ogahay oo dhibaata Soomaali oo ah uma arko. Wuuse ka soo jeedaa degaanka ah, waa nin Hawiye ah. Isagiina wuxuu ka shaqayn kari waayey Xamar ayuu ka shaqayn kari waayey oo dowladdiisa waxay dhaafi weyday. Wuxuu ku lahaa meesha la yidhaahdo, xaafadda la yidhaahdo Taleex agteeda, gurigu ku deganaa ayuu ku dhammaystay intii loo qoondeeyey. Xilligaana madaxtooyada waxaa haystay nin in adeerkiisu oo Xuseen Cayd Faarax Caydiid ahaa ayaa laga kari waayey inuu ninkaa tolkiisa oo Habargidir ay isku yihiin, oo midna uu Caydh yahay, midna uu yahay Sacad, labadaa nin in adeerkiisoo madaxweyne noqday uga kici waayo, oran waayo, "War madaxtooyadii kusoo dhawow oo kaalay." Dowladdaas halkaas ay ku baaba'day. Cali Khaliifna wuxuu ahaa prime minister buu ahaa. Waxbadan way taraagareeyeen, waxba way hagaagi waayeen nimankaas. Waxayna uga hoga xagga ugu arrinta ugu weynana waxay Muqdisho iyo nimankii hogaamiye kooxoodyadii ka jiray ayaa la mari waayey oo diiday ninkaas Hawiye inuu kursiga ku fadhiisto. Marka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle kama uu harin riyadiisa ah inuu Hawiye nin ka soo jeedo uu keeno. Markii labaad waa waxa weeye marar badan oo kale ayuu aad iyo aad ugu kaambeyn gareeyey. Waana waxa weeyaan waana haddeerta ugu khatarsan oo Xasan markii dambe ee lasoo saaray, labadii mar ee lasoo saarayba qayb ayuu ka ahaa inuu Xasan uu baritaaro. Dagaalkii Farmaajo lagula jiray aad iyo aad buu ugula jiray oo la dagaalamayey. Maalintii Farmaajo laga adkaaday waatuu Nairobi tegey, hadalladuu ku hadlayey uu yiri, wuxuu yiri ninka la yidhaahdo Xasan gidaar weyn oo la jebin kari waayey buu jebiyey, oo ugu muxuu ahaa ugu tahliideynayey ka adkaashahii ninka la yidhaahdo Farmaajo. Midaas waa midaas 25kii sannadood ee kasoo dambeysay. Ninka la yidhaahdo Cumar Geelle kaa wuxuu leeyahay, anigunbaa idinkood idinka hari waaye, nimankiinaasi niman waxba qabsan kara ma tihin, awood ma lihidin, waxba dalkii waad gacantaad ku dhigi kari weydeen. Hase yeeshee idinka hari maayo, waa iskala kiin, waa idinla dhiman, meel baan idinkula dhimanayaaye. Idinkiinan is eryanayo oo labada qaybood ah, Xasan iyo adeeradiisow, gacan arrintaa wuu ku guulaystay inuu gacanta nimankaa isu saaro. Waxaana laga yaabaa marka dee doorashooyinka in Xasan ay u noqaan iyagu kasoo horjeesan, oo haddii ay noqoto Xasan iyo nin kale inay isku soo baxaan ay Xasan ugu shubayaan. Arrintaa waa la isla meel dhigay. Midda kale ee qarsoon ee ku jirtay sawirkaa aynaan iyada taaban waxay ahayd uu ka rabay ninka la yidhahdo Cumar Geele nimankan madax dhaqameedka ee la ayey, muxuu ahaa, reer Laascaanood, reer Sool aan idhaahdee, nimankaas iyagana dan gooniya laba danood laga leeyahay. Waxa weeyaan Xasan sidii uu hore u sheegay, waatuu yidhi caleemasaal ayaa dhici doona waqooyi bari loo samaynayo. In badan baa laga sugayay inuu yimaado. Arrintaa geed dheer buu ku laalay. Wuxuu yidhi anigu sida la sheego waxa weeyaan meel dad Soomaaliyeed maxaabiis ku yihiin ma tegayo.
Ayaa hadalladiisa ninkaa ka mid ahaa oo ah diidmo qayaxan. Markii horena ninkii maamulkana aada uga dhalashadiisa qayb uu ka ahaa, soo diray ninkii ahaa ra'iisul wasaarihiisii, haddana dib uu aad moodaa inuu uga guranayo. Waxay tahay taa la garan maayo, sababtoo de waatuu maalintii dhaweytona inoo sheego iyo casarkiina sibaan ahay, aroortiina sibaan ahay, gelinka dhexana sibaan ahay, gelinka dambana sibaan ahay. Marka aniga waxa weeyaan ha igu soo hagaagina meeshii. Waatuu maalintii dhaweyto shirkii kaga hadlay, wuuba caddaystay wuxuu yahay. Qofka hadduu wuxuu yahay caddays, waaba arrin kaloo cusub weeyaan. Waa almuhim, ninkaasi qodobka kale ee laga lahaa la isugu yeedhay madax dhaqameedka Dhulbahante, midi waxay ahayd inay maxaabiista lagu hayo Laascaanood in laga faramaroojiyo oo isaga ay u noqoto gundhig wanaagsan waa doorashadiisa uu yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed ee ishaystay ee isqabsaday ee raggii intaasoo nin oo ku xidhnaa muxuu ahaa Laascaanood ayaa nabadgelyaan sameeyey, maxaabiistii waa soo daayey, oday Soomaaliyeed baa helay. Waxyaabaha uu la shirtagayo hadhowgii doorashada ka caawinaysa ayay noqon lahayd haddii dee uu ku guulaysto sii deynta maxaabiistaas. Iyo midda labaad oo uu nimanka madax dhaqameedka gobolka Sool uu kala hadlayay ah inuu helo xildhibaanadooda marka xilliga ay doorashadu noqoto. Labadaa arrimood baa nimanka Dhulbahantana laga lahaa. Iyagiina waxa weeyaan arrintaasi go'aan kama gaadhi karaan nimankaa maanta wafdiga tegay ee Dhulbahantee. Wax gacanta waa gacan weyn bay ku jiraan maxaabiistaasi, waa wax tashi fara badan u baahan oo Dhulbahanta ka wada fadhiisto, hadday noqon lahayd dhaqan iyo maamul iyo waxgaradkoodu, haddii ay sii deyn ka noqonayso in la sii daayo qaar, qaar maxkamadeeyo. Wax nin intuu diyaarad qaatay Jabuuti tegaya oo muxuu ahaa ay odhanayaan waa kuwanay nagala wareega. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo keeni kartaa inuu burburu ku dhaco maamulkooda iyo dhaqankoodaba ay iska hor yimaadaan ayay horseedaysaa. Taana ma rabaan inay sameeyaan. Arrintaa maxaabiista guuldaro ayuu kala kulmay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar, ninka la yidhaahdo Xasan oo ka ahaa ninkana la isu keeniduu lahaa. Xasanna waxa weeye ninka dee madaxweynada ku qaadan lahaa. Kan arrintaasi iyadu waxay noqotay mid aan lagu guulaysan. Tii kale ee ahayd muxuu ahaa inuu helo muxuu ahaa xildhibaanada Dhulbahantana, laba arrimoodba waxay ku noqonayaan caqabad bay ku noqonayaan. Midda u horeysa, Xasan waxa u soo baxday nimanka Dhulbahantay inuu yahay nin doonaya inuu ku qaato maamuus ku helo waxa la yidhaahdo suudaynta muxuu ahaa maxaabiista. Ta uu u qeexan ee Dhulbahanta usoo baxday waxa weeye ninkani waxa uu waxaasoo dhan u samaynayaa inuu maxaabiista uu la soo baxo oo aanu dan kale oo weyn aanu iyaga ka lahayn, iyo taa doorashada uu doonayo oo ah inuu yara qaato xildhibaanadooda. Marka iyaguna taas way ka goos qabsanayaan, oo sababtoo ah waa laba arrimood oo aad iyo aad muxuu ahaa u ah khatar ku ah nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda. Halkaas labada arrimood muxuu ahaa waa la isku afgaran waayo, wax ka uga hirgalay ma jiro. Ina Cumar Geello oo ahaa ninkii shirkan dhigay iyo ninka la yiraahdo Xasan oo rabay inuu credit kaa qaato, midaas halkaasay ku soo afjarantay. Midda kale oo aad iyo aad iyo aad u weyn oo maanta waddanka ka taagan oo aad arkaysid inay meel walba ku jirto waxa weeyaan hawada Soomaaliya iyo muxuu ahaa waxa loo yaqaano e-visaha. Waxa weeyaan waxaa jira dacwado aad u fara badan ayaa hadeer socda oo laysku haysto e-visahaas. Ummadduna horta ummaddu qofka bani aadamka ahi Ilaahay waxaa jirta hal yastawuuna liyaclamuuna walaa yaclamuun. Horta dadku inay ma sinna baa la yiri, ma sinmayaan baa la yiri. Ilaahi tacaala kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan wax aqoon. Marka dadkeenni waxaad mooday inaynu u badannay kuwa aan waxba aqoon oo adduunyadu sidaa ay u shaqayso Aan garanayn iyadan aynu ku nool nahay, waxa weeyaan hab caalamiga iyo adduunka u socdaa. Hadday noqon lahayd sida badda loo maro, sharciyada badda adduunkaa jira, sharciyada muxuu ahaa diyaaradaha baa jira, sharci wax walba oo maanta nolosha bani aadamka uu leeyahay sharci hogaamiya ayay leedahay oo soo maray oo dowlado badani saxeexeen oo United Nationka signature waxa la yidhaahdo oo dowladuhu ay saxeexayaan oo caalamiya oo adduunka oo dhan u dhexeeya. Waxaa jira wax la yidhaahdo sovereignty. Sovereigntygu waxa weeyaan dal walba oo ka mid ah Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay madax bannaanidiisa dhuleed, bereed iyo badeedda wuu leeyahay. Dalku marka uu ka yahay xubin muxuu ahaa United Nationka ama Qaramada Midoobay, waxa uu leeyahay xaq ayuu u leeyahay inuu isagu hawadiisa, cirka, dhulka iyo baddaba in wixii ka soo gelaya iyagu inay leeyihiin, oo port walbo entry iyagu ay bixin karaan ogolaanshaha lagu soo diyaaradda kusoo degi karto ama uu markabku kusoo xiran karo. Inagu taa waxaynu u haysanaa sidayna qabaa'ilka ee reer weliba uu degan yahay degaan u gaara uu leeyahay, markaa reer degaankiisa isagu ka talinayo. Airportka ku yaalla Baydhabo ama ku yaalla Ber ama ku yaalla Kismaayo waxaa xukuma dowladda federaalka ayuu. Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay ayay xubin ka tahay, calankeeduna waa yaallaa, wasafiirna wuu joogaa. Markaa dalka waxa uu qofka laga waraysanayaa oo arrimihiisa ka hadli karaa waa qofka kursigaa ku fadhiya oo ah safiirkeeda iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda gaadiidka badda ayaa ka arrimin kara wixii badda ka soo gelaya iyo wixii hawada ka soo gelayaba, labadaas ayaa xukumaya. Marka dadkeena Soomaaliya horta waa inay horta fahmaan ee adduunka u shaqeeya. Halka intaad diyaarad iska goosatid dal aanad u haysan fiise, ya waa lagu weydiinaya fiise ma hoo haysataa baa lagu weydiinaya. Markaad dalalka qaarkood u dhoofaysid, ya ma haysataa fiisihii bay ku weydiinayaan diyaaradaha ku qaadaya. Ma garatay? Do you have a visa for that country? Waad ku socotaa. Waxaa jira dalal ay ku qoran tahay fiisaha waxaa laga qaadan karaa marka aad soo degtid baa wasaaradooda duulista ayaa waxay soo gelisaa oo diyaaradaha adduunka oo dhan waxay u gudbisaa sida waddankan lagu soo gelayo. Waxaa jira visa on arrival waxa la yidhaha, fiisaha marka aad dalka soo geshid aad ka qaadanaysid airportka. Dalal badan baa haddeer adduunka sidaa soo rogay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo fiiso aad dalbanaysid oo isaguna online aad ku dalbanaysid oo isaguna kii la mid ahaa arrivalka, intii aad geli lahayd saf dheer aad geli lahayd adoo intaasoo saacado. Dadku haddeer waxay door bidaan inay qaatahan fiisaha online-ka sababtoo markaad halka ka tagtid oo aad Ethiopia ama ku socotid, Kenya aad ku socotid ama dal aad ku socotid, waxaad u adoo intaasoo saacadood soo socday, 10 saacadood Yurub qofka ka tegaya wuuba u dhowdahay, dadka North America ka tegaya dhowr iyo toban saacadood, 14 saacadood, 15 saacadood, meelaha qaarkood 20 saacadood baaba loo socda adoo daalan. Si aanad haddana saf kale oo fiise aanad u gelin, dadku online bay ku qaataan oo iyagoo waddankooda jooga bay fiisahooda qaadanayaan. Okay, taa marka ka tago, haddeer waxaa jirta in ay dhacday in lagu soo rogay e visa Soomaaliya lagu soo rogay. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dalka dibaddiisa ku noole, gobolka aan deganahay ayaa dowladda ku kacsan oo anigu e visa ma qaadan karo. Waxa la yidhaha carruurta dumarkaba inaan waxba u tarin baa ilmada ka dhameeya. Waxa weeyaan qofkan kan kugu yiri ha soo qaadan fiiso Hargeysa lagaa siinaya, dee macquul maaha adduunka markaad dhulkaasoo dhan maaha dhabo la marayo, la lugaynayo, waa diyaarad baad raacaysaa, dan baad sii dhex maraysaa, diyaaradihii ku qaadayey migrationkoodii baad maraysaa, mid walba waxa lagu leeyahay ma haysataa e v c. Marka qofkani inuu isku cadibo wax aan macquul ahayn, wax aan macquul ahayn inay isku xeejiyaan. Haddeer waxaba dhacaysa, waxaan idinka sheekaynayaa, haddeer waxaa la rabaa in la dhaqdhaqaajiyo taawarka Hargeysa inuu la hadlo diyaaradaha hawada maraya ama Ama kuwan soo degaya uu khalkhal geliyo oo uu dhibaato u keeno. Markaa dabka ilaa lagu gubto faraha lagama qaado. Waxay taasi keeni kartaa, dhibaato weyn oo aanan la mahadin oo dadka Soomaalida, weliba dadka Hargeysa jooga, aanay mahadin bay keeni kartaa. Waxaad eegtaa, tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Tigrey markii uu dagaalku ka dhacay Etoobiya, waa gobol ka mida Etoobiya, gobolka Tigrey la yidhaahdaa. Dagaal baa ka dhacay, jabhad baa ka dhacday, jabhaddii iyo dowladdii ba islaayey. Aad iyo aad ayaa dadka Tigreyga loo laayey, cir iyo dhulba waa lagala dagaalamay. Waxaa loo Etoobiya waxay u dhiban u yeedhatay, muxuu ahaa, Eritrea ayay u yeedhatay, oo ciidamada Eritrea iyagoo furinta hore ka dagaalamaya ayaa dhabarjebin ciidamadii Tigreygu Eritreyaanku ay ku sameeyeen, oo wixii la ogaa intaasoo milyan oo qof baa la dilay oo muxuu ahaa Tigreya baa la dilay. Tigreeyiintii, muxuu ahaa, Tigreygii sidaa loo xasuuqay, midda aad iyo aad aad ugu dhibaato noqday ay kasoo kaban kari waayeen oo meel lagu dhaqaaqi kari waayeen, waxay noqotay markii diyaaradihiina la joojiyey, telefoonadiina laga xidhay. Ya telefoonadiina waa laga xidhay, diyaaradihii imanayana waa laga joojiyey, oo dal telefoonkii aanu qofna telefoon ku hadli karin, oo noloshii ku xidhnayd ee lacagihii laisu kala weydaarsanaya loo kala diraya aanu cidna u diri karin. Bal maanta waxaad eegtaa, maanta madaarka Hargeysa wuxuu ku xidhan yahay OSC da, muxuu ahaa, hay-adda diyaarada, muxuu ahaa, duulimaadka adduunka, oo koodhka Hargeysa laga saaro, la yidhaahdo no longer, laga bilaabo effective that day airportka kama soo degi karto diyaarada, kamaba soo degi karaa. Waxaa jira nuclear war buu ku noqonayaa, waa nuclear lagu riday, qumbulad lagu riday bay noqonaysaa Hargeysa. In dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh diyaaradda ee inta timaadaba inay yidhaahdaan koodhkaasi ma jiro, sababtoo marka ay soo baxayaan oo dulimaadkooda soo qaadanayaan koodhkii baa la gelin bay gelinayaan. Marka koodhka la geliyo diyaaraddu, waxaa oranaysaa airportka lagama degi karo. Taas iyo haddii la doono telefoonada, bal eeg telefoonada maanta, nolosha dadkeena waxay ku xidhan tahay telefoonada. Qofkii wax iibsanaya iyo qofkii wax qabsanaya iyo qofkii lacag ku shubanaya, intuba waxay ku xidhan yihiin telefoonkaasi ku xidhan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyadaa maamusha area codeka 252. Ya sidii Eritrea loogu Tigray loogu sameeyey, ninkaa Xasanay duu telefoonada 252-ga ee ina Jimcaale waxaynu haysanaa Telesom inaynu inagu leenahay. Telesom waxaa leh in la yidhahdo ina Jimcaale.
Nacam.
Dadka sheerka kule, sheer waxay kule dadka qooyiga degan baa kule. Tan Golis la yidhaahdo oo bariga ka jirta, idana qolada Puntland baa uu sheer ka siiyey. Dadkuna waxay leeyihin 49%-na waxaa leh dadka deegaankaa leh, 51-na ina Jimcaalaa leh. Ina Jimcaale hadday dowladda Soomaaliya u yeedho oo tiraahdo Hargeysa 2526, muxuu ahaa, 63 area keeda waa deminaysaa, haddii la yidhahdo maanta waa la deminayaa, waxayna ku noqonaysaa mid aynaan ka soo kaban oo qof wax iibsan karaa ma jiro, diyaarad iman kartaa ma jirto. Marka qofka in dadka been loo sheego maha, carruurta waxtaa carruurta iyo dumarkaba inaan waxba u tari doonin baa ilmo ka dambeeya. Marka waxaa wanaagsan qofka baasaboorka haysta ajnabiga ah ee Maraykan haysta oo Kanadiyaan haysta, waxaa ka baxaya waxa weeye $124 weeyaan. Ya aniga safarkayga iyo dadkaygaan u tegayo, noloshayda ayaa igala qiimo badan inaan dhoofi kara anigu. Ya haddii ay is haystaan Hargeysa iyo Muqdisho is haystaan, markay soo kala guulaystaan oo qola soo guuraysato, marka caadi baan u tegi karaa. Haddii qolada Hargeysa gacan sarrayso oo ay la soo wareegto, muxuu ahaana e-visaha naga ay joojiso, ani baan u duulaya caadi, Hargeysaan bixinaya. Intase meesha la yidhaahdo Xamar aanay diyaaradii ku soo qaadayn oo aanay meel Soomaaliya ku taalla aanay ku keenay adoon e-visa sidan, qofka waxa u wanaagsan inuu danihiisa uu ka rabo, siyaasadana siyaasiyiinta u geeyo. Haddaynu dib ugu noqonno duulista hawada oo ICAO ay haysatay, iyadoon cidina ku qabsin baa maamulka Hargeysa ay yidhaahdeen Muqdisho ha lagu wareejiyo. Maxay maanta la qaylinayaan, Suldaano?
Waxba.
Maxaad la qaylinaysaa? Adaa ICAO ku raacay oo tegey oo yidhi ha lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya. Waxaad qirtay inay soo furanka Soomaaliya Banaanideeda inay Soomaaliya ay Muqdisho laga xukumo. Waad ogolaatay? Ha, waad ogolaatay. Ya tii tanfiisahana lacag baa lagu guranaya, wixii danaa lagu guranaya. Adiga maxaa kaa galay wixii lagu guranaya? Dowladdii halkaa ka jirtay ayaa waxay soo saartay in e-visa la qaato ama ka joogo waddanka ha tegi, ya lacagta iska bixi. Taasina duulimaadkaasina, Sudaano, arrintaasina halkaas ayay maraysaa. Waynuna eegi doonaa inay dhibaato badan ay u keento airportka Hargeysa oo khalkhal galo oo diyaarado badan degi waayaan marka laysku, inkastoo laygu yiri habkii ay diyaaradaha kula xidhiidhi jireen oo dhan waa laga guuray habkii hore oo hab cusub oo casri ah baa Muqdisho la keenay. Hase yeeshee weli waxay taragarayn karaan inay la hadlaan diyaaradaha xagga sare maraya, inay la hadlaan waa laga yaabaa. Se waxaa la yidhi haddii ay diyaaradaha marka ay soo dhoofayaan oo imanayaan Muqdisho, waddankeena soo marayaan, ayaa dowladda Soomaaliya diyaaradahoo dhan waxay hadeer waxay ku wargelisaa haddii taawarka Hargeysa cid idinkala hadasho ignore gareeyo, ha la hadlina. Marka diyaaraduhuna waxay qaadanayaan taa ka imanaysa Muqdisho ee federaalka ka imanaysa. Marka insha Allah waynu eegi doonaa inay nimankaasi halkay arrintaa geeyaan. Se waxa uu kuu sheegayaa in haddii arrintu ay kululaato, qof qolada laga adkaanayaa inay tahay qolada Hargeysa, sababtoo ah wax walba oo dowladi lahayd Muqdishay taalla ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Sudan, waana mudan tahay.
Waa jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa garta. Taasina waa qodob. Qodobka kale muxuu ina leeyahay?
Xisaabtan baa iman doona dee askarigu hadduu dembi sameeyo ama uu ku gafo muwaadinka oo lala xisaabtami doona. Haddii alla waxaanu xadhiga ka jarray maanta CCTV camera ay magaalada oo dhan ku xidhi doonaan, inta hadhay intii badnaydna ku xidheen, oo ay maanta xaruntooda kala socon karaan dariiq kasta. Anu waxaa kusoo koray guri bilays. Meelaha ku koray waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Hargeysa, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Berbera, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Burco. Dhammaan dadka mudan ee ka soo qayb galay munaasabadda 3da Noofembar oo ah 32 guuradii ciidanka qaranka ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan waan u mahadnaqaya. Maanta waa maalintii xuska ciidanka.
Midda kale ee jirtee la qarinaya, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo ninkan hadlaya waa la isku dhacay. Khaliifa Abu Khaliifa, ninkii bari loo diri jiray ee SSB iyo G36 iyo qaramaynayay, miyaa aragteen meeluu ka hadlayo? Waa la isku dhacay. Wixii lagu ololeynayey ayaa noqday ka guur. Waxay dib ugu noqotay Saylaci wuxuu sheegayey madaxweyne ku-xigeenka constitutionka u yaalla nimankan ay dhigteen, madaxweyne ku-xigeenka maayarka ka xoog weyn ya oo Saylici baa ka dardaarmo yidhi waryaana mar uunbaa madaxweyne. Waad ogeydeen Riyaale markuu madaxweyne ahaa kii Ciise Muuse miyaa la arki jiray? Waxaa laale wuxuu yahay ma jiro madaxweyne ku-xigeenkaas. Midda kale, wasiirkii arrimaha dibadda isagana wuu eshkatooday oo wuxuu yidhi xilkaygiiba dee niman baa maamulaya, niman Garxajisa. Marka waxaynu wadnaaba waa feeg. Saylicina 100 jeeroo horuu ka duday kuwii hore. Markaa waxa laale wax ka soconaya ma jiraan ya. Marka waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib weeye. Lama amar.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Warkiibaa waxaa dhameeyey ninka odayga ah ee Maraykan buu joogaa mise
Maxamed Cumar. Canada, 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 Maxamed Cumar.
Ninka Warsangeli, ninka Warsangeli.
Si wanaagsan oo qiimo leh oo wanaagsan oo maskaxiyana oo weliba iminka ila maalinba waxbaa ku kordhaya. Ninkii Xasan Sheikh ahaa iyo meesha Xashibuut waxa la iskugu tegey iyo wuxuu Laascaanood ku warwareegayo, waxbaa isku ayaa la karkariyada isku keenaya. Marka halkaa Laascaanood markaan eegay way karkaraysaa, laisma diidana, laakiin waa laismaquuninayaa, doorashaa loo socdaa, maxaabiistana waa la rabaa, Dhulbaante dhexdiisu waa xoogaa waxbaa isdhex jiiraya. Waxaad kuu caddaynaysaa bahasha siday usii raagayso adeeg. Marka halkaa waxaad aragtaa in Dhulbaante dhexdiisuna ay dabada is haystaan, Xasan Sheekhna uu isaguna meel ku dhegan yahay, uu leeyahay ninkii maxaa la yahdaa Xamsada waa kii, laakiin anigoo madaxweynihiisii ah oo aan doorashana ku jiro. Marka isaga Isaaq baa la soo deynayaa, waxaan wakanaf doorashada waa sidaa uu sheegayo. Tan labaadna Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele waxay ka midaysan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay mar labaad jaanis u soo maro oo yaa haya jaaniska ama inay waddada lagu soo noqdo oo rag badan hawada laga cuno, waa Farmaajo iyo gruubkiisi Nabad iyo Nolol. Marka Nabad iyo Nolol Farmaajona dee horta hadduu Ilaahay keenay waa goyn, laakiin ku dhac fara badan ma laha oo waxyaabaha nimanka westernka iyo arrimaha dibadda uu iska celin, laakiin waxaanu aqoon dagaalka gudaha ayaanu aqoon oo very weak ku yahay. Dhibaatadayna haysatana waxa weeye nin laba xiniyood waaweyn ula soo baxa ka gudaha mooyaane ee dibadda qiimo badan ma laha. Waayo haddaadan gudaha ka adkaan, dibaddii waxba kama tari maysid. Halka laga burburiyey, halka laga diidayna waa gudaha madinaad eeg. Marka waxaan la iskugu yimid ee la dhoobayo, maadaama isagu 6 sannadood dambe ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gelle uu soo noqonayo, waa inuu helaa baadnihiisii Hargey Muqdisho joogana ninkii Xasan Sheikhna another 5 years dambe jam jam. Marka waa in laga hor joogsadaa Nabad iyo Nolol iyo guruubadii. Nabad iyo Nolol iyo guruubadii tol ma leeyihiin, tolkooda Soomaalida weeyaane. Maxay samayn doonaan? Kan jooga madaxweynahan iyo gruubkiisana ku dhac ma lahaanayaan? Aragti cusub ma la imanayaan? Aniga dhib ma samaynayso Imaaraadka iyo Abi Axmed iyo waxbaa la ereriyey. Waa ragga gudaha ku jira, xiniyaha maad qaban ya oo wadada ku soo ridi oo gobol walba ya madinaha ma isku soo guduudinaya. Meel aynu soconaa ma jirto, nowhere to go. Ya kaasaa laga rabaa Farmaajo. Markaad Farmaajona dee war ma hayno wuxuu la iman doona, laakiin waxaanu eegaynaa buuggiisii hore xagga gudaha soft buu ahaa, waa wuxuu qorax u socday, waa wixii awrta loo soo kaxaysanayey, waa wixii loo lahaa Mareexaan weeyaan. Marka hadduu soo bedelay de Allahu yaclam, laakiin baqdiinta Xasan Sheikh haya ee iyo Ismaaciil Cumar Gaya waa maxaa lala jeeda? Fiida waxay ka oyda roob qarxiya. Waa 6 bilood baa hadhay, 6 bilood baa hadhay ayaa loo xisaabinaya sida Master Ciro loogu xisaabinayo bisha December soo socotana ictiraafkii baa imanaya, isagana khilaafkiisu ka yidhi. Marka waxa weeyaan hawluhu waa kaa nimankan Dhulbahanteena, waxa weeyaan waxbaa isku wada jira, qaar u shaqaynaya Denay oo meeshii kula jira, qaar Xasan Sheikh la wado oo kule wareedha ninkan ha yimaada, ha calama saaro arrinkan, maxaabiistana meesha kuma haynayno, isaga ayaa madaxweynihii Soomaaliya sharaf ahaan ku siiya. Iyo qaar oranaya no, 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 maxkamad baynu saaraynaa. Isaguna halkaa wuxuu kaga taaganaya warna meel maxaabiis lagu hayo, kii horena prime ministerkaygiina aad soo siiseen, aniga aaday ixtiraameyn aniga aniguna iminkana Tanzania buu tegey oo islaan iyaduna isku caleema saartay oo qaarkoodna lahaayeen islaantu way Habar Yoonis.
La cajaayib weeye.
Goormay noqotay Habar Yoonis?
Waa
Maantay noqotay alla wax walba waxaynu ogeen laftanaga maanta Tanzania inu marayna.
Adeeg horta reerkeenuna waa nooca. Waradeer, islaamta yareer Tansaaniyaanka ah, Habaryoonis iyo Soomaali midna toona maaha. Ya waa Afrikaan reer Tansaaniya oo muslima. Intaasaan horta taasna waxaad arkaysaa dad badan oo dadkeena ah oo waxaan wadwada.
Waa gartay.
Yani waa dad jecel inay caqligooda mar walba caayaan. Horta inaad haddaad jeceshahay inaad caydid, cid wallaahi kaa hor istaagaysa ma laha. Oo meel kastaba waxaad ku hadlaysaa waxaan macquul ahayn baa masaajid iyo bannaan iyo beer meel kastaba la fadhiisanaysaa. Waa haddaad rabtid inaad caqligaaga caydid, ya cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Marka innaguna waxaynu nahay dad caqligooda cay, waayo ilaa hadda waxaad aragtaa hawadii bay ku mashquulsan yihiin. Waryaaneen wax ma ii sheega hawada niyow, Soomaali waxay ku maamaadaa war niyow gusku ma adkaa, meel jilicsan buu helay. War Xasan Sheikh oo jilicsan oo maaragtay aan waxba qaban karin oo iska leeclabaca, laakiin haddii la heli lahaa dowlad rasmiya, haddii la heli lahaa nidaam dowladeed iyo madaxweyne iyo dowladnimo, horta waxanba murankanba ma dhaceenba iyo qayladanimo maba horta miiskaba mabay timaadeenba. Waxaan maaragtay diyaaradaha joogaya iyo way diiday wacanka diyaaraddii saxriifsa get lost, diyaarad kala lagu keenaya oo ogol shuruucda. Wallahi inaan because diyaaradahana waxay arkayaan waxaan ina meeshan inaan nadaam ka jirto. Tan labaadna haddaan meel yar ku tuso, Soomaalida maanta qurbaha joogta, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan joogta, inta baasaboorada dhalashada haysata iyo inta haysata baasaboorada qaxootiga ah ee ama ka yar ama ka qaxooti ahaan lagu qoray way kala badan yihiin. Waxa badan kuwa aan baasaboorada qaxootiga haysta ayaa badan, oo markay Muqdisho tagaan ama Hargeysa tagaan ee $60 laga qaaday waxba loogu dhufan. Nimanka culaysku ku dhacaya horta dadka reeraha iyo ummadda ku dhacaya waa nimankaas weeyaan. Inta baasaboorada haysataa ama kuwa carruurtooda ku dhalata ama iyagu haysta waa iska lambar yar marka dalka meel walba adeegtid, waana dadkii hore. Iminkana waxa xataa waxaa jira dad 40 sano jooga Maraykan iyo Yurub oo aan weligood baasaboor qaadan because crime bay ku galeen, dhibaatooyin badan bay galeen, dad bay dileen, laakiin loo ogol yahay baasaboorka ee humanity-ga ah. Waxaas oo mushkiladaaba isi soo qabsaday oo culayska horta keenay. Haddii qur'aan boqol waa isku fogsay, haddii ay dowlad jiri lahayd oo ninka maanta jiraa waxay ka hadli lahayd dowladdu intaanay go'aamaadka ka hadal, waxaan way karkari lahayd, miiskay saari lahayd, dadkay eegi lahayd, dhaqaale ahaan bay eegi lahayd, dhibaato ahaan bay eegi lahayd, dadka qurbaha jooga ee ku firiiqsanay sharciyada haystaan bay eegi lahayd. Wax badan marka la qiimeeyo, wixii ugu qiimaha badnaa ugu fiican go'aankeedii baa la gaari lahaa, waana la ansixin lahaa, waana lagu socon lahaa. Laakiin midaasi maanta ma jirto. Oo Xasan baa jooga, maamul goboleeday wada yihiin, mid yidhi waan go'ayo, mid yidhi waan lama shaqaynayo ayay yihiin, iyo Xasan oo tuuga haddayna u fiirso. Soo markaa sababaha keentay ama Imaaraada ha noqdeen ama Etoobiya ha noqdeen in la aan dheg loo jalaq loo siin, ila dal dhan baa dalkiisi awooddiisii iyo go'itaankii iyo maxaa la yidhahdaa rabitaankiisii iyo go'aameedkiisii diyaarad yar oo Ethiopia Airline ay leedahay war fuck off, maxaad sheegaysaa? Haddii inaad u fiirso halkaasay ku caddaynaysaa meesha waxa yaallaa inaanay qiimo badan ahayn. Laakiin maalintay timaado ila waxan waa laga baxayaaye, maalintaas wadahadal ma jiro. Iminka oo ay qanjiiro yar dhacday oo Xasan waxba ahayn baa sidaa loo cabaaday oo loo qeeliyey. Bal taasoo rasmi noqoto maxaad u malaynaysaa? Waa la aamus lahaa shib. Marka kulley arrimuhaasi waa arrimaha ka socda, inkastoo aanan jeclayn ba hawada in lagu celceliyo oo mar walba waa inaad sideedaba noloshu waxay ku qurux badan tahay yesterday, yesterday, today waa inaad ka fikirtaa tomorrow wixii aad qaban lahayd. Laakiin haddii noloshaadu ku fikirtiduun berigii aad Canada soo gashay ka sheekaysid, berigii aan Canada ka imid dharkaasaan xidhnaa, berigii aan Canada imid dukaanku halkaasuu ku yaalay, maantana kana ku yaalay, berig wareede shalay maxaa dhacay oo dura oo maxaa future-ka rabtaa?
Waa waxa iminka ummadeena Soomaalida, weliba inaga gaar ahaan goboladiina, waa shalay waxaynu nolosheena mustaqbalkeena ka sheekeyno. Waa 60-kii, waa SNM-ta, waa 90, waa uun adigu wax baas tegey. Dee adduunkan lama arag wax baas ku nool. Iminka adigu taariikhdii Burco miyaad ku noolaan kartaa?
May.
Waa maya, kuma noolaan kartaa.
Waa laga waa laga gudbay, Waa laga gudbay, adeer.
Ku alatid berigaan Burco joogay. Maya, haddaad ku alatid berigaan Burco joogay, Hoteelkaasaan wax ka cuni jiray, berigaan Burco joogay halkaasaan lacag ka qaadan jiray, berigaan Burco, miyaadan rag ragguun kaaga sheekeynaya baas xilliyo hore oo aan ka hadli karin tay ku nool yihiin, aan ka hadli karin waxa futureka uu damacsan yahay?
May.
Ilaahay uu ii sahlayo. Aragtidaasaan qabaa inaan halkaa ka midho dhaliyo. Hadday dhici weydana dee waa tii gacantii Ilahay, laakiin aniga aragtidaydu waa sidaa, ma jirto. Berigiyaan caynka ahaa, berigaan Afgooye deganayn, laba sakadood bay ahayd, halkaasaan berigaan indha biyo erge jiray, berigaan caynka erge jiray, wax kalaba garanay. Marka siyaasiyiinteena iyo madax dhaqmeedkeena waa tan kale aan kusoo xiraya.
Adeer, horta ninkii shuwa aan kuu sallaxee Shuwaale wuu hadla.
Qaybkaa shuwaal.
Waxa kale oo jira ninkii Ciro iyo Abu Khaliifana way isku dhaceen, Abu Khaliifa.
Dee inaadan Ciro waa laga adkaanaya, waxaa looga adkaanaya Abu Khaliifa oo nin Ciise Muuse oo Sacad Muuse ama Habara wada.
War waa madaxweyne ku-xigeenka.
Ma madaxweyne ku-xigeenka?
Ha, waa la isku dhacay.
Dee waxa la iskugu dhacayaa eeg.
Arrintiisa
Waxa ay rab aniga siday ila tahay, mar horaan sheekada aan rag badan kala hadalay, waxa lagu leeyahay Samaroonku waxay ku leeyihiin warniyow berigii bariga aad joogto adigii libaaxa ahaa isku laba rogayey, Seylac maxaad iskugu laba rogi weyday? Bankan maxaad iskugu laba rogi weyday? Adeeg qaar badana dabada ka wadaan. Markaniyo kolley waxyaaba waa jiraan dhexdooda oo dee lama odhan karo nidaamkani waa caafimaad qaban. Nin iyo naagtii baa maalin walba dhibaata ka dhacda, habeen iyo maalin oo heshiisiye. Dowladna kolley iyo ama maamul ha noqoto ama jabhad ha noqote ama maamul ha noqoto, whatever waxay doonaanba, meel haddii wax laisugu yimaado khilaaf waa jiri karaan, laakiin inta uu leegyahay. Ta labaadna, khilaafka nimanka Ciro iyo ninkan aad sheegaysid waa mid ay isla dhama, hadduu jiro waa mid ay isla dhamaysanayaan. Even haddii la xaliyo, xanuunku waa dhacay, khalaas, damage done, xanuun waa soo maraya. Marka xanuunkaasi haddii waayo waxay iskula dhamaysanayaan, labadaba waa la doortay, xusbi bay ka wada yimaadeen. Haddaynaad u fiirso, labaduba qabaayil bay ka yimaadeen. Haddaynaad eeg, so waxaan isgelayn baa markii hore la soo geliyey oo lama eryi karo, lama tuuri karo. Marka waxa weeyaan aday baday jacaylka weeyaan oo dee waxa weeyaan dee waa doontaa jacaylka isla tegin.
Sax.
Marka even haddii la heshiisiiyo, hoos loo dhameeyo, dhaawaci waa dhaawac. Mar haddaan iminka midi ku geliyo oo aan ku dhaawaco physically dusha dee lagu tolo, si nabarka sii ahaanaya?
May.
Maya. Haddaba kan kale ee maskixiyan laisku dhaawacana waa siduu. Maxaa Soomaalida halkaa kala dhigay? Cafisna ma kala yaqaanaan Soomaalidu oo ma yidhaahdaan aniga suldaan arrinkaasi waad igu khaldantay ama waan kugu khaldamay, cafiskii saamax inaad iga raali, wallahi waa si waxbaa iskay tusay. Dabadeedna kalsoonida ugu buuxda halkaasay ka bilaabmi lahayd, moogtay? Dabadeedna inagoo uliya diirkeeda xataa waxaad odhan lahayd warriyo wahaaye arrinkii aad jecleed inaad bal waaye inkana sameeyo qaabkaa u sameeyo, waxna waad ii ogolaa lahayd. Haddii tanaasul uu meesha yimaado, marka waynu eegi doonaa dhanka. Waxaan kale ee aan kuu sheegayaa, ninkii saaxiibkaa Shiwaale hore oo kuu sheegay, Jabuuti, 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 maxaan ku yiri? Wuu eegeegay, wuu eegeegay, mid uu la fadhiistay agtiisuu waayey, ya tartiibtiisuu Ingiriiska iska yimid. Haddana waa kan horta markii hore ninkii Ciidagale, yarkii Ciidagale qaniinay, Warkiisu wax waa sheeg sheegay, wax waa diidiidan yahay, waxna waa ogol yahay, laakiin waa barbilow, waa barbilow. Horaan kuu sheegay ninkaas diyaaradda wax soo raaco bis ya barbilow buu samaynaya. Marka ninkaasi waa sheeko inoo dheer iminka inoo bilaabmaysa. Tan kalebana waxaan maqlay niman xildhibaan oo Somaliland ah waxay samaysteen shirkad. Soo dhow warkaasa adiga gelaya. Shirkaddu waxay ku leedahay nimankii ee baabuurta waaweyn watay ee looriyada ee alaabta ka qaadi jiray ee Berbera dekeda. Nimanku waayo waa nimankii waxaa la yidhaahdaa waa Suldaan Dubbe oo gaari weyn wata, oday Karkaray oo gaari weyn haysta, oo markay rarka sameeyaan maalintii ama hal mar ay bishii sameeyaan waxa yare ka soo baxa ama kira ku bixi ama masaariif ka dhigo ama oo dararkoodu bishiiba laba jeer ama saddex jeer noqdo oo aan nafbaba lahaynba, hadduu gaari ka jabana dhibteeda leedahay. Nimanka sidaa u nool ee qaadaamaandarkaha ah ayaa waxaa u fekeray, yaa u fekeray, waxaa u fekeray nimankii xildhibaanada ahaa ee Somaliland ee bishii 4000 qaadanayay ayay shirkad bay samaysteen. Markaase waxay yidhaahdeen hee waxa aanu ka shaqaynaynaa dekedda, baabuurna waanu soo iibsanaynaa, rarkiina waanu qaadaynaa, oo kuwan joogana maxay yihiin? Ey baa cunay. Warkii baa loola cararay Ciro, dabadeedna isaguna wixiibuu yaro eegeegay, wuxuu yidhi warniyo dee sidan si maaha. Marka si walbaan u eegay arrinkaasi arrin aan aqbalaya maaha. Horta nimankii baabuurta waday wuuga riday. Ma aqaanay horta gadaal layskugu soo noqonayo oo cawsiye la busiyey oo laleeyahay jaakeetkii hore bedelo, jaakeetka oo kala bedelo, oo haddii la rabo laleeyahay iskaashatadan aydinku lahaydeen iyo taayada ayaan isku daraynaa. Laakiin horta iminka at the moment wuu hakiyo, wuxuu yidhi waxaas ma shaqaynayo. Waa dhici karta rogaal dambe in la celiyo oo lasoo rogaal celiyo. Ninkii toos waxa weeyaan ninka ragga ah ilaa indhaha loo gaduudiyo ama jeel wuxuu u baqo, u baqo. Eeg, ninka ragga sidiisaba xukun buu ka baqaa, xun kama baqo, wax kale kama baqo. Wuu kugu soo noqnoqonaya haddii carabkaagu jilicsan yahay. Dalkaasaad joogtay iminka Canada, waxaad ka baqdaa waa xukun, xukunka ama kamarada ku qabato ama xanqato, oo aad og tahay inaan la odhan odayga daaya waxba muu arkay duqooda aan lagaa yeelayna, wallaahi fiiqda lagu dhiibaye lagu xidhayo tuutihii maxaabiista, adigoo ogtaa ayaad markaa xus ayaad ilaalinaysaa xukunkii, yacni nidaamkii baad ilaalinaysaa. Laakiin haddii aadan ogeyn, aad og tahay inaad tahay khaliya ciish oo aad baxsanaysid oo waxba lagu oran, dee waad kusoo warwareegaysaa. Sidaa awgeed nimankaa samaystay shirkadda ee xildhibaanada ahi way og yihiin meeshani inaanay xukunku xukun iska jilicsan yihiin, ya sidaa Buur Madooba sheegayo. Haddii iminka laga riday inay weji kala sameeyaan oo yidhahdaan war dhegeysta, nimankiinan iskaashatada ah ee baabuurta waaweyn haysta iyo kabanigayagan aanu samaynay, kharash baa naga galay, baabuur baanu keenay, bararara, nin dee kaa dhaqaala badan, kaa galga badanayo, nimankan waa niman sharcigiina dejinayay, sheegayeen sharcina ay ku dul dejistaan oo yidhahdaan shaqa abuuris baanu samaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, fursaduhuna way badnaanayaan, aynu mid wada samaysano, 40%, 60%, 50-50, wax adigu waxaankaasa Cirana ay ula tagaan, Cirana uu saxiix ku duugo dhac Allah ee hadhow marka inta aad heshidna yaad sheegaysaa afka ciidda kala ka qabso tabtii daray uu ku sameeyey Xasan Sheekh. Waana waxbaan isku ognahay tabti Maxamuud Xaashi hawada looga cunay. Adigu ninka waxaad ka adag tahay intuu aanad qalinka u dhiibin. Qalinka marka uu kuu saxeexo ee aad waraqada ka qaatid adaa ka adag. Adeeg inta aadan qalin gacantaada aan saxiixa laga helin Telefoonka waa lagugu wareerin, waa laguu sheekeyn, waa dhinacaada lagaaga imin. Aabaha maxaa dilay? Awoogaa yeyda, awoogaa baynu wax isku ahay, baha yeeyeynu nahay. Maalinta qalinkaas uu ii saxeexo oo aad igu dhufatid ayaan koobina ku siiya, ayaan qaato originalkii. Odageere madoobe halkan Alberta jooga, waar wallaahi bila kaale baa qoray horta marka hore dalka hadal mabaad haystaa, halkaas baad ka qaylinaysa oranaysaa waa lay dhacay, waa taa warqadaydii, waxaan ii sheegaya meeshan xisaabo badan baa noo soo socda iyo ishwaale oo dabadda soo baxsaday. Dee ma waa ilaa waxaan fikirinaha noo waaye waa nolosha haddaanay lahayn xarakaad nolosha. Marka waxa hawshaan ku gabagabaynaya dadkii kale waan soo socda mise waad kasii rawaxaysaa?
Waa iska sii rawaxayaa. Waxaad heedh qool caday iyo bankan Wajaale ee 85% ayaa Imaaraadka la siiyey, 15 kalena dowladda, shaqaalahoodiina way wataan.
Maxaan ku inaada eeg, maalin hore maxaan ku ori?
Wale waa tidhi.
Xilligii Cigaal miyaanu dhulkii eeg, madaxweyne walbana wuxuu bixinayaa deegaankiisa. Cigaal muxuu bixiyey? Buurihii Ciise Muuse Qoyto. Marka saa loo baxo, maxay Ciise Muuse soo qaqabtaan? Shimbirahooday soo qaqabtaan. Haddii inaad u fiirto wey ceel maxay yimaadaan? Caanahay yimaadaan, caanahooda meel baa lagu shubo, waa la eegaa inay sun yihiin iyo in kale. Shaqaalaha waxa diyaarada yaroo kartalaa ka baxa, waxa ku jira magarasa silig wala anta waxaan ka hadlay waan
Waa run, waa runta.
Iyo islaamiyiin iyo odayaasha afkay kala hayaan, dadkana afkana iskuma qabtaan dadkeenu. Wareer dadka maxaa afka kala kaga dhacay? Markaas dhiila yaraba wataano dee carabkii baana sugaa, carab uma yimaado, hindi baa u yimaadaa. Buriyar, buriyar, you too much talking, you bloody hell, you fucked up, you Ahmed, come on, come on. Oh, bugustaasoo dhan buriyar iyo caana anagu de saytuun baan hayaa, anagu de halkaa dhiga imisa lacagtii halkiiba dee wax yar buu maantana soo tuulada yare qoyta baa la yimaadaayo, kii mijinta ku cunayana wuu ku cunaa, islaantuna halkaasi galleyda iyo hadhuudhka yara kasi dib uga sii qaadaa oo ay sii xabarartaayo, buuri yarayti kas buuxdaa, buurida dhaadheerna maaha oo buuri yara gala niish hanaash niish hanaash niish, dameerkii yaraa awrkii yaraa ee buuraha qaraf qaraf ayaa halkaas sameegaysaa. Bal dadkan eega, waxaa yaa waxaan ku abuuray diliba waxaa sameeyey ninkii wax bartay uu bartay ee siyaasiga u ahaa iminka inaga hooseeya ayaa noloshoodii iyagu isaga oo dhintay oo maqan buu weli cadaabtii ku jiraan. Hadda ninka waxaa ku sameeyey maba joogo adduunka.
Waa gartay.
40 sannadood ka hor. Hadda yidhahdeen kanina waa la mid, kanina waa intaasu ciidagalo oo meeshaa ka shaqeeya. Waryaa ciidagale waa gaadhi qaada la siiyo waa ciidan maanta intaas waanu shaqayn doonaa. Iyo nimanka Jibriil Abokor iyo reer Nuurka oo halkaa yixiista dhigaya oo ilkaha soo taagaya oo ayagu cawska guraya oo wixii loo diro qabanaya ya oo isku haysta maxaa la yidhahdaa, Maxamed Ciidi Maxamed reer Nuurka intaasaa uga shaqaysa iyo Jibriil Abokor intaasaa uga shaqaysa oo halkaa caqligooda isku qabsanayo. Coming soon soomaya filimada markay yimaadaan iyo ruwaadaha, ruwaada caynkaa iyo caynkaasa, actarku waa hebel hebel hebel, fanaanada dariishadu waa heblaaye hebel, waa qalanjada caynkaasa, waxaa xagga masraxadda inoo wadi doona xagga bajaajilada obabababa linki libaaxa ee faraha laga gutay, xagga muusiishanada waxaan idiin sheegayaa gitaarka codka dheer leh, daraamka blidida markaasa la haysa hawdaye ma la-aanin caawa iyo Burco oo nasiib u yeelatay. Waa goorma? Waa britooda oo Khamiisa oo 8da fiidnimo halka lagu dhigayo iyo qiimaha waan idi waa Shilin iyo garoonkii kubadda ee magaalada Burco waa kooxdii waa beri. Wiiga dambana Halgan ayaa ku xigta, waa Allah waa la xayeysiinaya. Marka waxaad arki doontaa nimankaasoo ku murmaya filimada soo socda ee reer Nuurkiyo Shibraha Bakorkiyo isku haysta musqulihii iyo dhirtii iyo cawskii baan intaasoo shaqaalaan qonay. Dalkooda waxa ka socda, waxa laga gurayo hantidooda walaaxaaga. Carabkana wuxuu leeyahay, kuwa kale iibinaya waxuu leeyahay, anagaa idiin sheegayna, dadkan caqligooda waa kaa. Isagoo carabkana wuxuu leeyahay, isaguna waa caqli xun yihiin kuwa ay wax isku leynaya, adiguna ximaar kalaaba tabanaaba dii shaqaynaysa. Ilay qalbigaa laga wada hadlaya. Nin dadkiisii kuu bahdilay oo kuu cabiidiyey waa ximaar. Eeg, kan la cabiidiyey dhib ma laha oo waa laga cilmi batay. Adeeg, ninku hadduu kaa diin bato, dee adigu dhib ma lihi, laakiin waxaa xun ninkii diinta kugu cadaadiyey ee shiikhaaga. Waxaa xun ninkii profesorka ku ahaa, ninkii siyaasiga ku ahaa ee adiga caqligiisii iyo cilmigiisii wax soo baranayay adiga kugu bahdilay ee kugu tuujiyey oo u shaqaynaya nin yar oo quruush yar siinaya, kaasaa kaa damiira. Ili adigu hadda intii taqaanataad fahmaysid waad ku dagaalamaysaa. Marka waxaan waa iska imanaya Qoor Cadde iyo bankan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Gabiley. Waa filimada inoo soo socda sidii kuwii Ciise Muse, waa ruwaayadaha soo socda. Marka waxaan leeyahay hadeema la'aanin ruwaayadaasi yaanay ku dhaafin. Taariikhdana buug iyo qalin maalin walbana ka qoro waxaa isbedelaya si dee bahashii aad ula socotid. Ila ruwaayaduhu adduunka way wada socdeenoo afar afar bay usoo bixi jireenoo afar afar wada socda, afar kala wada socda, afar kala wada socda. Weligeed ba xabad ruwaayada may maadan garanayn. Dhagaroob ma noqoto, biyo sare tega waa la sugaya. Afar caynkaasa Waarsaa gaagaxday, galbeed waa la xoreeyey. Mid walba group bay ahaayeen isku xidhan, isku qoofalan. Hadda inaad u fiirso markaa garoomadan iyo banankanina way isku qoofalan yihiin. Nin walbana reerkiisa iyo intuu yaqaana ayuu xaraashaya. Cid kaloo xaraashaya. Anaguna waxaan xaraashinaa Bancade iyo anaga tolan yaa inoo imanaya, anagana Bancade iyo Karamaan iyo Tolo yaa.
Idinka waa laydinka baqayaa. Idinka xabaddaa ka dhow halkaas.
Maxaa Meesha maxaa nala ka baqaya aniga oo Sultan nolosha ugu xumeyd bayna loo dhiibay. Ya bal qorigan lagu dhiibay ee lagu yidhi istaaguna cadceedda oo aan biyo lahayn oo leer lahayn waxba nala waa horta inagu maba noolinba. Laakiin haddana sidaa ay tahay raguunbaa inaga soo baxaye intuu carab qaadan lahaa sideeda hayno aynu eeg dagaalka iyo dagaaladan iyo dhibaatooyinka mar bay dawo kuu noqotaa. Marka inaga xaggaa haddaan positiveka eegna xaggeena mushkiladahanayna haysta inaga iyo Dhulbahanto iyo meeshaasoo dhami faa'iida inoo tahayoo carab bay nagu soo cararayn adeeg.
Sax.
Ninkan oo isaguna dabaqoordhiyo oo daba socda carabkan oo lasoo horgala inaguma soo cararayo. Wuxuu leeyahay nimankani dee ma rabo xataa mag lagama xataa mag ma bixiyaan nimankani, magtooduna oo wareer. Hadda inaad reeg marka horta intaasaynu kaga faa'iidnay, laakiin meeshii la iibin karo waa la iibinayaa. Galbeedka miiskay saaran yihiin, waanu gadaynaa, waynu iibinaynaa, waana filimada inoo socda, maasha Allah. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Waa hagaag. Asna wuxuu ahaa Maxamed Karkariyo idiin dhammaystiray wixii harsanaa. Yaa waaye.
حسين وحر هو بشاي حسين noqonana.
حط الكرة في الشباك، 1-0 اسبانيا.
Waaye, waxaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Cirana meeshii bilays ka khudbadaynay walaawa sanad guuro ninkii la wada doortay yaa waa lays eeday. Midda kale, ninkii wasiirkii arrimaha dibadda isna erga weeye, wuxuu ihi shaqadaydiiba oo laygu haysto, Garxajis bay igu haysta, yaa gacan saddexaad bay igu socotaa. Wax alaale wixii loo ololeynay Iyo wixii laga ololeynayeyba waxay ku soo urureen Qool Caday iyo Togoja iyo bankaa Wajaale in la iibiyo, ya oo Imaaraad loo xidho, dadkii lahaana lagu dullaysto. Ya idinka idin taalla, idinka 85% Imaaraad, 15na maamulka Ciro, shaqaalahoodana way wataan. Idinka idin taalla. Ya maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Sidaa iyo nabadgeliyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya saraggeena dambena. Salaam.